Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Cali Ducaalo idinkala soo hadlaya xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Galabta halkan annaga oo wariyaashii magaalada Garowe ah iyo kooxdii kubadda cagta ee maxaabiista ayaa kubad ku wada dheelnay. 3-0 ayuu nooga badiyay run ahaantii. Waxaana munaasabaddan kasoo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xeerlaaliyaha qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xeerlaaliyaha Puntland, taliyaha ciidanka asluubta Puntland, wasaaradda cayaaraha iyo cadaaladda. Waatana xafladdii ayaa socota. Waxaa la guddoonsiinayaa mas-uuliyiinta ay guddoonsiinayaan kooxdii maxaabiista ee koobka qaaday. Koobkii waa kana, madaxdiina waa kuwaana fadhiya, Bashiir Goobo, taliyihii ciidanka asluubta Puntland, xeerlaaliyihii iyo wasiirka cadaaladda. Kooxdii wariyaashana way duubayaan. Kooxdan waxay ka tirsan yihiin kuwa taageera garoonka. Garoonkan ayay ku cayaaraan kooxda maxaabiista halkan. Runtii kooxda maxaabiistana waa ku qanacsan inay kubad ku cayaaraan. Annaguna maanta waxa weye munaasabaddaas ayaa la qaadanay. Taageerayaashooda kooxda cayaaraysana ilaa hadda waxa weye dabaaldeg bay ku jiraan iyagoo qolalkooda ku jira. Xabsiga Garowena waa kana, rag iyo dumar ayuu leeyahay. Qaybtaas oo qaybta dumarka. Waa kuwana kooxda maxaabiista oo maaragtay ku faraxsan inay galabta naga badiyaan. Ka war galabta inaad la cayaartaan kooxdii wariyaasha ee Garowe aad ka badisaan, soo aragtaa adoo magacaa ku bilaabaya?
Magacayga saaxib X baa la yidhaahdaa. Maadaama ay galabta noo imaadeen nimanka magaalada ka imaadeen, waa wada ciyaarnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Guusha galabta naga gaadheen see u aragtaa?
Guusha galabta naga gaarna saaxib, aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama dad maxaabiistaan nahay oo laba sana aan xiranahay.
Marka waa ku faraxsantihiin inaad kubadda cayaartaan?
Aad iyo aad, boqolkiiba boqol. Haa, waa ku faraxsanahay.
Aad baa mahadsantahay.
Jamac.
Ay magacaaga adoo ku bilaabay, sidee u aragtaa inaad wariyaasha galabta ka badisaan?
Jaamac Biisci.
Haye Jaamac, ka waran bal cayaarta galabta?
Ciyaarta waa socotay si aad iyo aad iyo xaraal u socotay. Bulshaduna way ciyaaraysa labada dhinac, labada dhinac.
Haye, marka adiga ka war noloshaa, soo kuma qanacsanin inaad
Habbiga ku qanacsanaa.
Shanta waqti waad tukataa soo maha? Dhalinyarada kale ma ku dhiirigelisaa inay salaada tukadaan? Ya, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa hadlaya. Runtii kooxda wariyaasha ayaa raadinaya nin u hadla oo maaragtay isaguna dareenkiisa muujiya. Indhacadde ayaa u tegaya oo ka mid ah kooxda wariyaasha galabta laga badiyay. Indhacadde, galabta waa lagaa badiyay, sidoo aragtaa adoo kooxda wariyaasha u hadlaya?
Aad baan ugu faraxsanahay, haddii kale sheeradan tegi lahayn.
Xeerlaaliyaha qaranka wuxuu yidhi haddaad galabta badisaan waxa weye meesha lagama baxay, laakiin waa lagaa badiyey.
Xusdeen.
Haye Kaysa, haye, soo aragtaa galabta cayaarta la cayaarteen kooxda maxaabiista?
Xarig baa ka badbaadnay galabta adiga, waayo jeelkaan seexan lahay. Marka hadda xorriyaddeedii dib baa u heli karnaa mar haddii ka badbaado, aad baan ugu faraxsannahay.
Waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ama xiriirka oo halkan jooga, Juulaay. Juulaay, bal ka war cayaarta galabta dhex martay maxaabiista iyo wariyaasha.
Ciyaar kulul oo aad iyo aad daawashadeeda aan ugu helnay maxaabiista iyo saxaafadda. Inkastoo saxaafadda dhulka lagu jiiday. Saxaafadda home bay away ma ahayn.
Laakiin laftigeeda wax fiican bay soo bandhigeen.
Marka ciyaar fiican bay soo dhigeen, laakiin home bay ahaayeen, waa laga adkaaday. Insha Allah anaga staan baan guulaysan doonaa haddii aan yidhaahdo.
Ka war cayaaraha noocan oo kale ah, saxaafadda iyo maxaabiista inay isdhex galaan maxay keeni kartaa?
Wallaahi billah, isdhexgal fiican weeye. Maanta ma malayn karaysa nimanka kubadda ciyaaray. Intaan imaan ka hor baan garoonka imaanay. Aad bay xiiseynaya inay ciyaaraan. Marka waxaan jeclaan lahaa in la joogteeyo dadkan oo dhalinyarada waqtigooda oo jaaniskooda siiyey inay meeshaan joogaan. In maalmaha Khamiista iyo Jimcaha loo yimaado lala ciyaaro. Dhiirigelinayna.
Aad baa umahadsanta. Waa Juulaay oo xiriirka kubadda cagta Puntland. Runtii waxa weeye maxaabiista waa ku qanacsan yihiin, waa ku faraxsannahay inaan la ciyaarno, inay naga badiyaan waa ku faraxsannahay. Runtii halkaa koobkii baa yaal, xeerlaalihii baa jira, waa kuwana madaxdii hadlaysa. Koobkiina waa kana, Gaana ayaa haya, madaxdiina waa hadlaysaa, koobkiina waa la bixinaya. Kooxdii waxaa la siinayaa maxaabiista. Xeerlaaliyaha qaranka iyo xeerlaaliyaha Puntland baa haya iyo wasiirka cadaaladda.
Mahadinaynaa dhammaan Universal Puntland TV, dhammaan inta joogto dhan saxaafadda, waa ku mahadsantihiin insha Allah howsha.
Kaftankii ayaa koobka qaadaya geesay. Waa kana koobkii ayaa la guddoonsiinaya geesay oo u cayaaraya kooxda xabsiga. Oo farxadda annaguna waa la wadaagna haddaan nahay media. Waa kana macalinka kooxda Horseed Ciidamada qalabka sida. Cabdiqaadir, soo aragta ciyaarta galabta wariyaasha dhex martay?
Wallaahi aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay maadaama madaxda qaranka Soomaaliya ay nala joogaan in mataqaanaa kooxda saxaafadda iyo kooxda iyada maxaabiista aan iska hor nimaano. Runtii horseed keliya coach ma yihiin, dhalinyarada xabsiga ku jirtana runtii tababar iyo
Hadda galabta waa naga badsan, waxaa cayaaraya xulkii baa cayaaraya galabta.
Nala aragtaan maxaabiista naga qaadataan dhiirigelintooda bay ahayd. Aad baan Cali kaaga mahad celinaya runtii, anoo taageero weyn.
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Waa macalinka kooxda Horseed. Waxaa rabaa Balbashiir iyo Axmed Cabdalla Tigaana, see u aragtaa galabta cayaarta dhex martay maxaabiista?
Aad ugu faraxsanahay Cali Cabdi Ducaale oo maanta khadka dhexe ka ciyaarayay Bardacada halkaan jooga. Ciyaartan ciyaar fiican bay ahayd, laakiin Bashiir Goobe wuxuu noo sheegay xabsiga kama baxaysid buu yidhi haddii aad badisaan. Daraaddeed waa fududayna ciyaarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsantahay. Bashiir Goobe waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliya, galabta waa naga badisay, haddaan annaga miidihii waan ku faraxsannahay. Bal dareenkaaga sidee u aragtaa inay saxaafadda iyo maxaabiistu isdhex gasho?
Runtii waa wax wanaagsan, aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada saxaafadda. Waxaadna halkaas ka arkaysaa biseelka ay gaareen saxaafadda maaragtay Soomaaliya iyo gaar ahaan hadda saxaafadda Puntland oon la joogno, inay la wadaagaan wakhtigooda maarata dhallinyarada xabsiyada ku jirta oo ay tusaan inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed aan nasiibkooda si noqday, aan xabsi ku jira, una baahan inay helaan inta ay u baahan yihiin dhallinyarada facooda ah oo maaragtay magaalooyinka jooga oo xorriyaddooda haysta. Marka runtii aad baan u faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, safar dheer u soo galno, aana aragno xaaladooda iyo noloshooda iyo siday ku sugan yihiin. Sidaad arkaysaana maanta kaftanka iyo ciyaarta iyo farxadda aan la wadaagno. Saxaafadda Puntland aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sidaan u sheegayna markii muxuu ahaa koobka la dhiibayey, saxaafadda Puntland waxaan ka rabnaa inaysan qarin in laga badiyey inaad sheegtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa marka aad iyo aad u mahadsantiin insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Bashiir Goobe oo xabsiga Garowe nagula sugan, saxaafaddana dhiirigeliya. Taliya, aad baa kaga mahad celinayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxaan raadinayaa xerlaaliyaha qaranka, bal inaan isagana dareenkiisa weydiiyo. Runtii maxaabiistii weli waxa weeye waa ku faraxsan yihiin. Bal waxaan raadinayaa hal hal geesay oo meh xerlaaliyaha, xeerlaalihii qaranka ayaan u socdaa iyo xeerlaalihii Puntland. Intaysan bixin baan rabnaa ka gaaro, bal isagana dareenkiisa suu yahay. Xeerlaaliye, xeerlaaliyaha qaranka, bal fariintiisa u dirayo saxaafadda. Xeerlaaliye, xeerlaaliye, waxaan rabnaa bal hal fariina inaad saxaafadda marsiisid. Social media baa aad loogala socda cayaarta galabta, saxaafaddii baa laga badiyey, xeerlaalihii qarankaa tahay oo maaragta cayaarta ka soo qayb galay. Marka maxaa galabta cayaartan is leedahay way ka duwan tahay, maadaama isdhexgalkii ay qayb ka tahay inay saxaafaddii iyo maxaabiistii wada cayaaraan?
Wallaahi dhib male, horta waa nalaga badiyey, waa ogolnahay.
Annaga nala jirto waa.
Waa nalaga badiyey. Ciyaarna waa harka labadiisa gelin oo waa la kala badiyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay muujinaysaa in mujtamacii, dadkii xirnaa iyo dadkii bannaanka joogay wada ciyaaraan, mas-uuliyiintoodii la joogaan, la ciyaaraan. Waxay tusinaysaa runtii in moralka iyo supportiga dadka maxaabiistana kor bay u qaadaysaa. At the same timena waxay ogaanayaan meeshan inaysan ahayn meel ciqaaba ee dadka lagu ciqaabay, ee ay tahay meel wax lagu baranayo oo laisku dhexgelayo, dadka lagu baranayo. Aad iyo aad bay u fiicnay runtii.
Marka hal su'aal baa ku weydiinayaa, nidaamka xabsigan iyo qaab ku dhisan yahay sida u aragtaa?
Xabsigan waa wuxuu leeyahay international standard waay, waad aragtaan, waa xabsiga ugu caalamisan oo ku yaalla Soomaaliya ku yaalla waay xabsiga kan. Aan iraadaba xataa East Africa xabsiyada ugu caalamisan waay marka loo fiiriyo xagga standardka caalamiga ah, xabsi waafaqsan waaye. Walow aan weli dhaliilo qabno oo ciddii dhistay aan leenahay weli waxbaa dhiman, laakiin haddana waad aragtaan facilitieskan sida ay u weyn tahay, sida ay wax walba ugu habboon tahay, isbitaalkii leedahay, basket court courtyardku leedahay, footballkii ay leedahay, beerihii ay leedahay, ceelashii ay leedahay, wax walba ay leedahay. Marka I think it's good, waana kuwo badan oo noocan oo kale ana waddanka waa laga dhisi doonaa haddii Alla.
Aad aad baa umahadsan tahay, xeerlaaliyihii qaranka weeye. Muuqaalkayga waa soo gebagabaysanaynaa. In barnaamijkan aan idiin soo gudbiyey waxaa naga saaciiday shirkadda isgaarsiinta Golis oo maaragtay noo fududaysay internetka inaan cayaartan galabta dhex martay saxaafadda iyo maxaabiista Garowe aan idiin soo tumino. Anigoo Cali Ducaale ayaa idiin soo jeedinayey. Saaxiibkay waxaa igala shaqeeyey Cumar Maxamed Soomane iyo Cabdisaaq Xayr.
Iyo Cabdiqani Bardaacad oo runtii isaguna qayb ka ahaa inaan soo tubinno. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaa ugu talagalnay saaxiibada social mediaha ee isticmaasha. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.